Jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ee dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay ee aqoonsiga iyo dowladnimadu inaga gashay, maxaa ku gaara iyaga? Wax alla wax ku gaarahi ma jiraan. Aniga hadda aan eegi karo, dee nin weyn baan ahay, weliba de waxyaalo badan rogrogi kara oo weliba innaga inagaga maqan, aniguma qaba inay jirto. Waxaanu arkaa un qalad siyaasadeed, gardarro siyaasadeed iyo maaragtay salaqweedhaan qof ama ummad aad ehel tihiin oo wax alla wax kaaga xidhan oo maaragtay ay ku geysan ilaa taariikh abad abid aad maaragtay siyaasadooda iyo ku mashquulaysa. Marka taasi maxay dhalisaa? Waxay dhalisaa in qofka had iyo jeer qaldan ee toobinka cidlada ku hayaa uu noqdo un qof isagu muuqda. Jibriil Qoobey, anugu kan muxuu ahaa maaragtay Kabtan Ayuub la yidhaahda ee meelaha ka qaylqayliya, ka anigu lamaba challenge kare, waxna uma qoro. Laakiin markaan joogay meesha la Twitterka, ninkaanu isku biyo biyo baasiin beellay wuxuu ahaa kan Jibriil Qoobeyga la baxay. Ninkaas waa nin xanuunsanaya, waa ninaan aqoon iyo mid akademiga iyo mid diineed midna lahayn. Qofka biniaadanka iskuulku markuu galo uu waxaa loo sameeyey waxaa la yidhahda ibtidaa'iga ama bilowga primary schoolka waxaa loo sameeyey qofka loogu talagalay inuu ama elementary iyo intermediate iyo high school iyo halkaa wado, oo qofka dugsiga dhexe looga bilaabi waayey, oo had iyo jeer la yidhahdo qofku waa inuu ilmuhu waa inuu kasoo bilaaba uulada, intaanu uulada gelin waa inuu malcaamad soo maraa. Sababta waxa weeye in basically laga dhiso aqoonta halkaasi kasoo bilaabata. Dad badan oo ka booday oo iyagoo waaweyn waxbartay markaad fiirsato, inkastoo waxbarashadu dee waaweyne iyo yaryare aanay ku xidhnayn, haddana mar kasta waad arkaysaa qofka in lii ku jiro oo wax ka maqan yihiin oo gaab meesha uu ka maqan yahay dhaqankiisa iyo waad arkaysaa. Ninkan waa qof aan aqoon lahayn oo aqoon ibtidaa'iya iyo mid kala toona aan soo marin. Khasabna ay ku noqotay sidana u hadlayaa, personalitygiisana way ka turjuntaa, waxa uu isu qaatayna way ka turjuntaa. Markuu subaxii soo tooso, cidda uu ku mashquula waa Dhulbahante, ama Khaatumo ha noqdo ama ACC ha noqdo ama Waqooyi Rahma Bari ha noqdo. Laakiin waxaad eegtaan waxa uu qorayaa iyo waxyaalaha isaga iyo geestiiriya ay qorayaan, inaga qorayaan ama ay faafinayaan. Isweydiiyo, waxaad isweydiisaan xageebay gaadhayaan, saameyn intee la eg bay inaga inagu yeelanaya. Anugu waxaan qabaa oo idinkaga duwanahay waxa dadkaasi iyo dadka maaragtay noocaas standardka intaa la eg taagan ay sameynayaan, inaga inay inoo tahay advertisement, inay inoo tahay baan qabaa anigu, xayeysiin inay inoo tahay baan qabaa. Hadda waa dhinacaan ka eegay, ma aha inaan ku leeyahay waan idinka wada saxsanahay, ma aha. Waa sax, way nagu mashquuleen in maaragtay ay dareemaan inay uma jirto oo Soomaaliyeed ku mashquuleen, waayo luqadan hadda aan ku hadlayo iyagu ma yaqaanaan noocani. Luqadan hadda aan ku hadlayo waxaa yaqaana in ama maaragtay loo jawaabo. Mar haddii aanay waxa gacanna samayn karin, itaal kalena aanay ahayn oo ay microphone soo fadhiyaan, de anigu waxaan moodayay baraha bulshada in Soomaalidu isku raacday cidda ugu ad adag ee ugu maaragtay saameynta badan inay reerka reer Waqooyi Bare ama innaga inay tahay baan moodayay oo ka saameynta badan. Ninkaasi Twitterka waxbuu soo dhigaa, qoraaluu sameeyaa, luqadda af Soomaaliga xitaa shaqalka dheer iyo shaqalka gaagaaban waa iskaga khaldamaan. Waad garanaysaa af Soomaaliga waqtigu bartay waqti dhow inay tahay, oo xitaa shibanaha 24-ka ah xitaa inaanu iyo shaqalada xitaa kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban inaanu si wacan u wada baran. Laakiin waa nin aan balwad lahayn kolley sida aan ka dareemay, oo ay noqotay balwadiisu in la yidhaahdo reerkaas ku mashquul oo reerkaa waxu qor. Markiisii horena ciyaalkii jabhada ahaa ee nacabka iyo maaragtay kusoo koray hurgumada iyo caabuqa, gaar ahaan reerka Dhulbahantaha la yidhahdo lagu program gareeyey. Marka aniga taladeedu waxa weeye, rag ka saameyn fara badan baynu leenahay oo halkan ku jira Oo mawduucan oo kalaa ku filan iyo dee gacan iyo iminka layslama joogo oo waxa hadda maaragtay ma taagna. Iminka waxaa lagu dagaalamaya dunidii waa qalabkan aynu ka hadlayno. Qalabkan aynu ka hadlayno marka ay gacani dhacdo, haddii gacani timaadana, inagu dee dadka gacanta maaragtay historyga ula baynu nahay. Soomaaliya oo dhan baa imika waxaa la yidhaha ama jid wada mara ama jabad wada deg ama jidin wada cunay. Dee waa dagaal dad loo tilmaamo ma nihin. Marxaladeeda hadda dee kole hadda anaga iima muuqato, laakiin waxaa ii muuqda in ragga aad magacowdeen iyo kuwa lamidka ah kuwa ka saameyn badan oo dacaayadahooda iyo maagitaankooda aakhira u diri karaa inay halka kan dee ka buuxaan oo ku jiraan oo golahana ay ku jiraan aynu aada u leenahayna anigu waan ogahay. Anu marka ninka la yidhaha Kabtan Ruushow, cid kastoo aqoon lahoon nimanka aragta marka ay dhegaystaan, dee Isaaqii baad arkaysaa inu isdilay oo leh war annaga hanagu mashquulina, anagu nimanka waa isdilaa, Ilaahay baan ku dhaartay, idinkaanu idinkaga kalsoonnahay, iyagaanu idinkaga kalsoonnahay, iyagaaba caddeeya. Jibriil Qobe waxaan xusuustaa isaga oo nin wasiirka ahaan jiray oo qoladan goonigoos ka jooga, habeen anagoo gole ku jirna wuxuu ku yidhi: "Goormaad weeraraysaan oo aad idinkaa laydinku sugayaayo kusoo 24 qof baanu nahay markaa."
Dhammow adeer, adigaa ku watee kabtanku hadeer wuxuu sidaa ugu naaganaya, sidaa ugu buuqay reerka sagarsi, waxaa la ina yaroo Habar Jeclaabaa dacweeyey, wuxuu sidaa xaar u daadinaya.
Kolley adeer waxbaa jira, laakiin habeenkaa ninka uu hadalka usoo jeedinaya waa ninaanu Paltalkgii hore wadageli jiray 2006 iyo 5kii iyo wasiirna ka noqday, warfaafintana ka noqday goonigosadka. Inaad intiina badan maqasheen baa laga yaabaa. Geeljiraa la yidhaahdaa. Dowladdiisa ayuu wasiirka warfaafinta ahaan jiray. Xabeeb baad yara haysee, raalli noqda. Marka wuxuu ku yidhi: "Goormaad qaadaysaan tallaabo weerar ah oo aad nimankan kusoo ekeynaysaan? Looma adkaysan karo meeshan argagixisaa joogto." Waan ku jira anugu golaha. Meesha la yidhaahdo Twitterkana waad aragtay oo layskama sidan oo kale oo TikTok oo maaha uu ka yara duwan yahay oo marka lagu invite garaynaya dad limida baa la invite garaya. Marka goormaad soo qabanaysaan nimankan oo kusoo dhaqaaqaysaan? Ilaa waa diyaarsantihiin oo way isu warhaynaaye oo aad threatka u horeeya idinku socdaa ama yani is urursiga halkan laysku urursanaya argagixisada iyo nacaybka iyo cuqubada iyo maaragtay halkan idinka laysugu kin urursanaya, goormaad weerarka soo bilaabaysa? Intaan annaga microphoneka nala siinba wax reer Waqooyi Bariyo markaa SSC Khaatumayn ahayn, anagaa ku jiray, aniga nin kale. Isagii baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Niyo annaga adiga waxba nagagama kaa xidhna. Haddii aad rabto sida aad sheegaysaa in halkan deegaankan wax uga jiraanna, annagu hadda waxaan u jirnaa 90 kilomitr. Adiga xuduuddii iyo Tukaraqiyo Laascaanoodda u jira wax ka yar 40 iyo 50 iyo 60 meelaha. Adiga borderka soo goyn karaa. Shaqada adigu maxaad u qaban weydi? Ninku yaqaanaad la hadlaysaa," buu yidhi. "Annaga maaha kuwa aad u dhigtaa miinooyinka noocan oo kale ah ma aha. Waxa annaga naga dhexeeya aakhiraanu isla dhaadhacayna, meeshaanu isla tegayna, annagayna jirtaaye. Adigu ilmaadeeradaa waxa idinka dhexeeya annaga hanagula soo galgalan," buu yidhi. Waa duubanta, waa nin weyn oo 70 jir ninka sidaa odhanaya oo wasiir soo noqday. Ninka raba inuu waxu sheegana waa weliba Ingiriiska ka tagay, scholar ahoo reer England ah. Ninka raba inuu khaldo waa wiil Jariiban ka yimi oo isagoo dhowr iyo toban jira jabhadihii galay, oo markii Puntland bartamaheedii ciyaalkii Garoowe joogi jiray ahaayee layidhi iskuul bay halkan ku dhigteen oo jaamacadihii maaragtay fayga ahaa bay ka baxeen, doctor isu haysta. Aad arkayso sideedana u fiirsada.
Qofba qofka uu aqoon diimeed iyo aqoon maadiya ka yaraysto wuu ka dhiiran yahay, wuu ka indha adag yahay, wuu ka dhacdhac badan yahay. Hadda been idiin sheegi maayo. Marka anu waxaan qabaa saamayntan qalabka warbaahinta ama TikToka hala jooga aan soo gebagabeeye, ama ha la joogo Twitterka, ama ha la joogo TikToka, hadday tahay xagga balaaqadda iyo hadday tahay xagga saamaynta ummadda Soomaaliyeed iyo hadday tahay maaragtay dhinac walba innagaa saamaynta kule. Innaga waxaa lainooga baahan yahay, Kabtan Ruushow, sidan aad hawsha u wadaan, subax walba wixii soo kordha ama mawduucii yimaado in halkan inta lasoo dhigo dabadeedna uun laga faalloodo. Oo faalladaasi maxay tahay? Wiilka yaree Yurub jooga, anu waxaan garanayaa Jibriil Obe isaga oo Addis Ababa jooga oo marba qofka soo dega ee magaalada ka soo dega ee Yurub iyo ka yimaada, isagoo intuu jaakad yaroo gaaban oo ku dhegan oo bahashiya xidho iyo surwaal halkaa labada boqolood jooga xataa aad arkayso, aan idhahdo, "War horta qofkan energyga badan muxuu ahaa? Habeen iyo maalinba soo jeeda oo energy badan oo waxanay wax weyn la yihiin oo maaqaan cid kale in wax u sheegtay oo doctor baa tahay lagu yidhi oo yacni aan maaragtay hawadaa maraya weeye." Innaga marka waxaa inaga filan keliya waxa weeye, iyagoo kale maxay hadda inaga ina yeeli karaan noocan oo kale? Waktigii dacaayadaha iyo halkan argagixisaa joogta iyo halkan waa la joogaa iyo waynu ka baxnay inagu. Iyaga waxay u baahan yihiin keliya rag standardka ay wadaan la wada oo habeen iyo maalin sida ay busyga u yihiin iyaga busy ugu noqdoon. Simple. Maamulkan cid kale wax ka qaban weyda waa ka Ciro maanta u jooga meel maqaaxiyo bannaanka inta Yuhuuddii u yeedhay kula hadlayso, oo shirkiina loo diiday inuu galo, oo marba loogu yeedhaya wiil yaroo ganacsada ah oo laleeyahay madaxa ka dhunko. Dowladihii Islaamka iyo dowladihii Carabta, international community o dhan ba maanta xulifay nala ah today. Maanta meel aynu ka wanaagsannahay, hadday tahay siyaasaddii arrimaha gudaha, tii arrimaha dibadda, tii xulafada caalamka, dhowaanna waxaaba soo bixi doona political community maaragtay saa isugu xidhan oo dowlado badani galeenoo Soomaaliya kamid tahay oo 500% in ka badan inaga taageera inoo haya next 2 weeks. Inuu maanta tago meesha la yidhaahdo meesha, inuu mar labaad Cira tagana haddana waa guul labaad oo inoo soo hoyatay. Saxaafadda Islaamka iyo tii Carabta o dhan ba ka hadlaysa. Innaga waa inoogu jirtaa runta la doonayo. Marka waxaan kaga baxay, dibjirka dibjir baa loo qaybiyaa, luqadooda ragga luqadooda yaqaanaa lagula hadlaa. Reer Xamarka waxaan ka maqli jiray bareejay ku dhammaanaysaa. Inagu waynu leenahay noocyo kala duwan bayna waynu leenahay. Dad baad baa jooga, khiyaar badan baa joogta oo nimankaa maaragtay laakiin inay maamulkeena saameyn ku yeeshaan anigu soo dhoweyn maayo runtii. Innaga maalintii dhawada labada ciidan ee dowladda federaalka inooga yimaadeen Garoowe iyo Boosaaso, maalintaasaa shakadaas soo xidhantay. Aniga markaan magaalooyinka ku hadalo waxaan ku idhahdaa nimanka waaweyn aanu isleegna aanu kaftamayno, waxaan idhahaa ciidanka qaranku Garowana waa joogaan, Gaalkacyagana waa joogaan, Boosaasana waa joogaan. Ninka farta ruxaya ee le maxaa waqooyi bari loo tagay ama annaga nala murmayo, ciidanka qaranka ee jooga magaalooyinkaas ee dowladda Soomaaliyeed ciidamadooda yaad iswajahaysaan. Intaasoo baa lagu yidhahdaa. Habeenkii dhaweed ay ciidamadu noqdeen, anu si layfaan usoo jeedi niman saraakiil oo saraakiishii hore Soomaaliya oo magaalada la jooga oo ku xidhnaa saraakiisha waaweyn ee ciidanka hogaaminayay. Markii lala dardaarmayay waad arkayseen oo magaalada duleedkeeda lagula dardaarmay labada ciidanba. Ina diyaarana ciidankiisiibuu u tegey Wasiir Cali Xor.